Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan ummadda halkan ugu soo dhoweysay, saxaafadda, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh nagu soo nabad celiyey dalkii hooyo. Marka labaadna waxaa mahad leh dhammaan madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo shacabka reer Somaliland ee halkan saaka nagu soo ku soo jarmaaday si ay noogu soo dhoweeyaan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan halkan ka baxnay wafdigayagani Arbacadii hore, iyadoo aan u baxnay laba arrimoodoo muhiima. Arrinna ahayd arrintaasi dowladda Imaaraadka hawsha aanu soo kala saxeexanayna saldhigga ciidamada. Arrinta labaad ee aad iyo noo muhiimka arrintii abaaraha runtii oo dalka la socotaan abaarta ka jirta iyo dhibaatada halkayna gaadhsiisay. Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in labadii howloodba si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Tii abaarahana aan hay-adihii khayriga ahaa, hadday ku Abu Dhabi tahay iyo hadday ku Dubay tahayba, aan iska soo aragnay. Runtiina aan ka sidno jawaab wanaagsan ka sugno oo deg dega oo ay naga caawinayaan, iyagoo maanta u arkay walaalahooda la mida oo dhibaataysan. Ta labaad waxay taa saldhig ahayd, waxay maanta guuli noo ah dhammaanteen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la saxeexdo dowladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo saldhig military, kaasoo aynu ka faa'iideyno. Waa midda koowaad arrin siyaasi ah oo wax ka taraysa siyaasadeennii ama hiigsigeennii mustaqbalka ee dowladnimo, iyo midda labaad waa mid wax ka beddelaysa dhaqaalaheenna xag infrastructure iyo mid arrimaha bulsho qiimo badan inoogu fadhiya runtii. Waxaanan ku soo heshiinay waxa labadeena dalba faa'iido u ah, sababtoo ah laba waddanoo kastoo heshiis galayaay waxay heshiiska galayaan wuxuu noqonayaa nuxurkiisu heshiis labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin inay labada dhanba dan ugu jirto. Marka ummadda reer Somaliland waxaan soo qaadnay heshiis innagana dan inoogu jirto, walaalaheenna maaragtay aynu saldhigga siinayna iyagana dan ugu jirto, oo buuxiyey labadii danood labadeena dal aan lahayn. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa inay khayrkaa niyad wanaagsan ku qaabilaan. Ummadda reer Somaliland inay niyad wanaagsan ku qaabilaan iyaga iyo wixii la mida dalka maaragtay ajaaniba ayna maalgelinayaba, iyadoo ay socoto in albaab weyn inoo furmay noqotay, aynu soo dhoweyno, aynu ka dayno inaynu ku qaylino khayraadka inoo soo socda, inaan qaylada ka dayno. Ayaan ummadda reer Somaliland, shacabku meel alle meel joogaan farayaa dibadii gudaba. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wixii tafaasiila intaa dheeraada wasiirka arrimaha dibadda ayaa odhan doona.